Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jecel, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Noola garay, noola share garay, asxaabteena la wadaaga, subscribe-kana noo saara asxaabi, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya. Duhur wanaagsan iyo maalin wanaagsan. Mowduuceena waxaa ku bilaabanaynaa, asxaabi, filimka Salaar 2. Akhbaar kale ayaa ka jirta, asxaabi, oo isi soo taraaya. Filimkan maalin hore waxaa layidhi waxaa la bilaabaa May dabayaaqadeeda, dhammaadkeeda ayaa la bilaabaa, 20-ka bisha wixii ka dambeeyo. Sida hadda warbixinada aan ku xelayno, maalmahan hadda lasoo dhaafayo, 48 saacadood ka horna waxaa soo baxday akhbaar ahayd in filimkan dib loo dhigay oo iska faallahaba la iska saaray si NTR oo Prashanth Neel director oo ka yahana oo bilaabo Agosto la bilaabo. Waxaasoo dhan waxaa dhaheen been. Team Salaar ayaa soo hadleen, asxaabay, maadaama taageerayaashii ay ku kaceen, shabakadihii ee filmaanta baalkii ee qaadanaya cajalada qeybintooda dhanka waqooyiga lagu wada kacay. Hadda team Salaar ayaa soo hadla, waxay dhaheen sawirkan ayayna soo dhigeen posterkooda dhanka baalkii waxaa ii sheegtiin X Twitter ayaa lasoo dhigay sawirkan, asxaabay. Asxaabtaan oo qosleys ayaa lasoo dhigay. Waxaa layidhi dadkan warka ay wadaan wax kama jiraan waaye. Salaarna, Salaar qeybtiisa labaad ee Shuuriyaanka wuxuu bilaabana ayaa layidhi sidii warbixinta aan ku sheegnay oo ahayd May dabayaaqadeeda, 5ta maalmood oo hadda bisha May ka dhiman ayay shaqada filimka Salaar 2 aa la gudagalaa, asxaabay. Dhankaas iyo Hyderabad studio ku yaal ayaana laga bilaabaa shaqada, asxaabay. Sidaa darteed marka hadda waa la xaqiijiyey, waa confirm, Salaar 2 5ta maalmood oo bishan ka dhiman ayay shaqadiisa bilaabanaysaa, ilaa iyo Agostana waa la isdaba taagnaana. Weliba jadwal aan kala go' lahayn ayaa la bilaabaa. Prabhasna waa la socotiin, waxaa u yaalo bahalkii Raja Deluxe filimkii la dhahayay oo shaqadiisa meel gabagabaa marayso, iyo filimkii Kalki oo laga raba inuu xayeysiin fara badan oo u sameeyo. Marka hadda waxaa ka go-anaa lagu leeyahay team Salaar waa sida ay warbixinta ay u dhigeen ayay u soconaysaa ayaa la leeyahay. Agostana waxaa la bilaabaa Dragon oo ah NTR iyo Prashanth Neel shaqadooda ayuu bilaabanaysaa, laakiinse 3da bilood ilaa iyo 2da bilood oo ka dhimanna waxaa lagu dhammaystiraa ayaa la leeyahay filimkan oo baalkii Salaar Part 2 ayaa lagu dhammaystiraa ayaa la leeyahay, asxaabay. Filimkan marka in warkiisa uu cad yahay oo maalmaha soo socda shaqadiisa ay bilaabanayso waxaa ku cadeynayo Prithviraj Sukumar. Hadda kahor warbixinta wuxuu soo dhigay pagekiisa, wuxuuna yidhi, weliba wuxuu sheegay in film weyn oo ku dhex lamaanan yahay ayuu yidhi filimkan, waxaana loo badinaa KGF inuu yahay. Marka sidaa darteed filimkan hore ayaa loo cadeeyey, hogaamiyaasha filimka ku jira iyo shirkadda filimka iskale Hombale Films hore ayay u cadeysay in dabayaaqada May shaqada ay bilaabanayso. Asxaabay, idinkana commentiga nagula soo wadaaga, waana rasmi, team Salaar ayaana warbixintaas soo gudbiyey. May dabayaaqadeeda ayaana bilaabanaysaa, 5ta maalmood oo bisha hadda ka dhiman, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, asxaabay, Suuriya 44 ayaa asagana update ka jira, asxaabay. Filimkan waxaa lagu muransanay xilliga shaqadiisa ay bilaabanayso, ma June ma July, xilliga shaqadiisa ay bilaabanaysa ayaa lagu muransanay sida hadda warbixinada ay leeyihiin, asxaabay. Filimkanna shaqadiisa waxay bilaabanaysaa Suuriya 44 uu director uu ka yahay Karthik Subbaraj. Ninka odayga Giorgio bahalkiina uu ku jiraa oo inuu villain ka yahay malaadarka ugu sarreeya oo dhankaasi Malayalamka kasoo jeedo. Gabadha la yidhaahdo Pooja Hegdena waa ay ku jirtaa, asxaabay. Muusigiistaha caankaana Santhosh Narayanna muusigada filimka ayuu u kala kicina, asxaabay. Sidaa darteed directorkan iyo Suuriyana wixiis way iskugu confirm garaysan yihiin, asxaabi. Filimkaana waxaa la bilaabaa 23da bisha toddobaad ayaa la bilaabaa, asxaabay. Hadeertaana waxaa lagu jiraa bisha shanaad, June hadda la gelaa. July 23deeda ayaa filimka Suuriya 44 ah si toosa loo launch gareynaa, asxaabay, oo shaqadiisa la gudagala, asxaabay. Dhankaas iyo Tamiilka iyo Chennai ayaana laga bilaabaa shaqada filimka sida hadda warbixinada aan ku heleen, asxaabay. Sidoo kale ciwaanada waxaa ka mid ah, asxaabay, filmada Vettaiyan oo hogaamiyaha oo ka yahay Rajinikanth iyo filimka Suuriya Kanguva oo Suuriyaan hogaamiyaha oo ka yahay. Labadaas filim ayaa hadda clash u ballansan, asxaabay. Waxay u badan tahay 3 bilood kadib in clash culus ay geli doonaan, asxaabay. July, Agosto iyo Sebtembar markii laga tago, bisha 10aad oo Oktoobar ah Diwali feestadaas ayaa lagu kala tartamaa, asxaabay. Waxaa la leeyahay hadda warbixinada aan helayno oo la hubo, Kanguva iyo Vettaiyan ayaa clash culus galaya, laakiinse clashka wuxuu u daran yahay filimka Kanguva, maxaa yeelay Suuriya wuxuu u baahan yahay film oo comeback uu kusoo laabto oo tiyaatarka kusoo ceshto booskiisii Part One-na oo baalkii uu kusoo laabto, asxaabi. Maxaa yeelay ninkan Rajinikanth ayuuba la xifaaltami jiray. Sidaas awgeed marka filimaantiisoo yaraaday iyo tiyaataradu laga waayo unbaa qaybta labaad ee atoorayaasha ka rida ninkan odagaa. Marka.
Waxaa la leeyahay labadan filan in la kala qaado ayaa la rabaa. Labadan filan budgetyo waaweyn ayay ku xambaarsan. Mid 250 crore ayuu budget ahaan wataa, waa filimka Fateheyaan. Ee Suuriya Ganguvaana waxay u badan tahay qiyaastii markii la fiiriyay 350 crore ayuu wataa. Bobby Deolna co-producer ayuu ka yahay filimka Kanguva. Marka maadaama Kanguva miisaaniyad xoog uu wato, waxaa la rabaa maalin taariikh keligiisa in la saaro. Xataa hal isbuuc hadduu keligiis gadma, xataa waa ay ku filan tahay, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihin. Marka waxaa lagu talinaa labadan filan iyo labada directorba, TJ Gnanavel iyo bahalkii director Siva. Waxaa la leeyahay labadan filan hala kala qaado. Khubarada filimada ka faallood waxay labadan filan hala kala qaado. Suuriya comeback ayuu u baahan yahay, clash kama bixi karo, laakiin Rajinikanth clash hadduu galo wax macnaa mala, maxaa yeelay dhe guulo fara badan ayuuba bili sanadadii ugu dambeeyey ayuu dhex dabaalanaya. Sidoo kale Jailerna 600 oo crore iyo ka badan ayuu keenay, double blockbuster waa uu noqday, asxaabay. Marka talada hadda waxaa soo jeediyey khubarada filimada ka faalloodaan, asxaabay, sida hadda warbixinada ay leeyihin, labadan filin hala kala qaado, laba jadwalna ha loo kala yeela ayaa la leeyahay. Sidoo kale, asxaabay, waxaa kaloo jiro filimkii Rakshas la dhahayay oo Ranveer Singh hogaamiyaha oo ka ay, oo hadda la yidhi maalin dhexdaas la yidhi filimkan Ranveer Singh waa uu ka baxay. Hadda, asxaabay, warbixinta waxaa si toosa usoo qalab qalinka u qaadatay shirkadda Mythri Movie Makers. Maadaama Mythri Movie Makers ay filimkan maalgelinayso, waxaa hadda lasoo nooleeyey filimkan Ranveer Singh oo hogaamiyaha oo ka yahay, oo la yidhi Ranveer Singh waa isaga baxay arrimo jira awgeed. Hadda waa confirm ayaa la yidhi, asxaabay. Xantaas been ayay ahayd. Kulley shabakadaha unbaa suuqa u gelinaya maahane. Hadda Ranveer Singh filimkan wax oo diidana male, horena u aqbalay. Haddeertaana June 15-teeda meelahaas ayay u badan tahay, asxaabay, filimkan in la daah furaba oo bahalkii filimkan shaqadiisa ay ka bilaabata dhankaas iyo Hyderabad. Filimkan marka Prashanth Varma ayaa directorka, shirkadda Mythri Movie Makersna maalgelinteeda ayay leedahay, asxaabay. Haddana waa rasmi, wax hadda xan dambe oo la sheegayo oo filimkan waa uu ka baxay iyo wuu yeelay iyo la dhahayana ma jirto. Hadda qalinka ayay u qadatay shirkadan, waana ay soo confirm gareysa, asxaabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Ranveer Singhna filimkan shaqadiisa wuu bilaabaa. Sidoo kale Ranveer Singh film kale ayaa jira oo spy ah oo shaqadiisana oo bilaabi doono isla sanadkan gudihiisa. Filim kaloo asagana waxaa jiro Shaktimaan la dhahayo oo The Hero ku magac dheer, asagana shaqadiisa oo bilaabayo oo remake ah. Waxaa kaloo jiro film kaloo asagana oo Don 3 oo arrimaha gangska iyo waxyaabahaas oo ku matalaya, ayagana way jiraan. Sanadka dambe ayuu filimkaas u dhacay, shaqadiisa sanadka dambe ayay bilaabanay, asxaabe. Laakiin hadda xantii ahayd Rakshas wuu iskaga bax Ranveer Singh way soo gabagabowday. Shaqada filimkana June ayaa loo kaba gashanaaba, dhankaas iyo Hyderabad ayaa shaqada laga bilaaba. Hadeertaana waxaa laleeyahay Ranveer Singh wuxuu isku diyaarinaya dhankaas iyo studio Hyderabad ku yaallay inuu aado halkaas oo sawiro oo maalintii horeba la xaqiijiyey inuu sawiro kusoo galo la raba la baajiyey arrimo asaga familkiisa iyo qoyskiisa oo Deepika ay kow ka tahay awgeed ayuu Telugu dhankaas iyo Teluguga oo u aadi waayaa layidhi. Laakiin hadeertaan arrimaha familkiisa waa soo dhammaystirtay, shaqadana wuu gudageli doonaa, asxaabi. Productionka iyo workshopka dhammaanba way u diyaarsan yihiin. Sidaa darteed marka filimkan wuu isku fadhiyaa, shaqadiisana way ay bilaaban doontaa, asxaabay. Sidaa darteed marka filimkan sheekada yaree laga hadalhayo oo ku socda filimkan waxa ay tahay, waxaa filimkan uu lagu matalaa, wuxuu ku matalaa horta boqortooyadii hore oo xilligii xornimada intaysa qaadan baalkii Hindiya ka hor, waagii Ingiriiska uu gumaysanayay, sheekooyin ku saabsan iyo tafaaful oo la isku dhex daro waaye. Xornimada ka hor Hindiya oo sheeko laga soo qabtay iyo tafaafulka oo hadda Hinduuga ay isticmaalaan, waxyaabahaas oo laisku dardaray iyo arrimo kale waaye, asxaabe, sheekada filimka hadda waxyaabaha ay ku socoto. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa goordhana way bilaaban doontaa, asxaabay. Adinkana, asxaabay, commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka Turbo oo maalintiisii afaraad, asxaabay, tiyaatarada saaran. Filimkan oo si aan inaba aan caadi ahayn u gedmayo. Filimkan horta maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 13.5 crore ayuu soo xareeyay, asxaabi. Fiiri filimkan maalintiisii koowaad iyo maalintiisii labaad iyo maalintiisii saddexaadba si fiican ayuu u gedmayaa, asxaabi. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu hadda soo xareeyay, sida hadda warbixinada ay leeyihin, 40 crore ayuu madaxa ka jaraba. Sabdigiisii koowaadooba wuxuuba soo xareeyay 13 crore, asxaabay. Marka hadda sida hadda warbixinada aan ku helayna, asxaabay, maalintiisii afaraadna hadda si saa'id ayay xawaaraha u socdaan, asxaabay. Saakay tiyaatarada Chennai iyo Malayalamka iyo Karnataka dhammaan ee Teluguga wuxuu ku wada furmay 25% ayuu mid mid walbaba oo ku furmay, asxaabay, sida hadda warbixinada ee aan ku helayno. Duhurtaana wuxuu soo gaaray 35% ayuu gaaray. Marka duhurkan hadduuba 135 uu gaaray.
Galabkii ilaa caawa fiidkii ay usii dhimantaha wuxuu gaari doonaa 50% ilaa 60% inuu gaaro ayay u badan tahay. Day fourna waxaa laga sugaa worldwide grosskiisa inuu kasoo xareeya 16 crore ilaa iyo 15 crore inta u dhexeysa, asxaabi. Filimkaana isbuuciisa koowaad aba laga yaabaa inuu hit dhammaystiran ugu noqdo filimkan, asxaabi. 60 crore budget ahaan ayuu hadda ku fadhiyaa, 40 crore oo lacagna wuu soo xaray, share ahaana 20 crore ayaa laga helay, asxaabi. Filimkaana 60 crore ayaa miisaaniyadiisa. Marka sidaa darteed Malayalamka waqtigii la dhahaba 50 crore ayuu lifetimekiisa ku istaagaa. Hadda waxaan marownaa inaan aragno isbuuciisa koowaadaba 100 crore keena ayaan arkaynaa Malayalamka, asxaabe. Waa kaasa fanka Malayalamka ayaa halkaas marooyo. Sidaa darteed marka day fourna waxaa laga sugaya inuu soo xareeyo 15 ilaa iyo 16 crore inta u dhexeysa, asxaabe. Kerala gudaheedana waxaa laga rajeynaya inuu kasoo xareeyo lacag 6 crore ilaa iyo 5 crore inta u dhexeysa, asxaabe. Mawduuceenan halkaasoo ka ogayaa. Door wanaagsan, subscribe-kana noo saara, muuqaalkana meel fog noo gaarsiiya, asxaabay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.